Xogo iyo faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya dagaal ka dhacay Jubbada Hoose. Sida xogaha ay tilmaamayaan, lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay dagaalkaasi oo hoggaanka u ah ciidanka Gorgor iyo Daraawiishta Jubbaland. Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta Jubbaland ay iska kaashadeen howlgal lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa ka dhacay galbeedka deegaanka Kamjaron ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo fadhiisin u ahayd kooxda Al-Shabaab ee la weeraray. Saraakiisha howlgalkan hogaaminayay ayaa shaaca ka qaaday inay ku guuleysteen howlgalka ayna jab gaarsiiyeen kooxdii Al-Shabaab ee ay weerareen. Ilaa 9 xubnood oo horjoogayaal iyo dagaalyahano isugu jira ayay caddeeyeen saraakiisha howlgalka hogaaminaysay inay ku dileen halkaas oo ururka Al-Shabaab ay saldhig muhiim ah ku lahaayeen. Si gaar ah waxa ay Xuseen in howlgalkan uu ka dhacay galbeedka deegaanka Kamjaron ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana maalmihii u dambeeyey jiray in Jubbaland deegaanadeedii laga waday howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu beegsanayay xarumaha muhiimka ah iyo saldhigyada waaweyn ee isku urursan karaan ururka Al-Shabaab. Weerarkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ururka Al-Shabaab xoguhu ay tilmaamayaan in dagaalyahanadii ugu badnaa ay u soo rareen gobolka Shabeellaha Dhexe, xil halkaas oo dowladda federaalka ah ay dagaal kula jirto. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda federaalka ah gacanteeda ay ka baxday degmada istiraatiijiga ee Aadan Yabaal, degmadaasi oo isku xirta gobollo muhiim ah sida Hiiraan, Galgaduud iyo gobolka ay ka tirsan tahay ee Shabeellaha Dhexe oo dhaco daafaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkan oo ururka Al-Shabaab ay kula wareegeen magaalada istiraatiijiga ah oo ay ku sugnaayeen ciidamo fara badan, sida xogaha ay tilmaamayaan, ayaa waxaa lagu eedeeyey dowladda federaalka ah in ay gacanteeda ka baxday degmo muhiim ah, taasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo badan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega Dhammays Plus, xawaare sare iyo internet tayadiisa la hubo. Ku shubo $17.5 oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanaynin muddo bil ah. Waxaa intaas kuu dheer adeegga Nashaad IPTV oo aad ka maqsuudi doonto. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.